Marka khamaarka waddankeena ka dhaca noocyadiisu waa badan yihiin. Khamaarka waxaa ka mida kan dee turubka la dhigayo, labadiiba dee lacag bay bixinayaan, kan turubka isweydweydaarinaya kan le waan khamaaraya, ama dee electroni ba hadduu doonaya ha noqdo, sida mid beri dhaweed aada looga qaylinayay dad fara badan lagu dhacay. Mar haddii labadan tartamaya mid waliba uu xoolo dhigayo, xoolaha dhexda la dhigay ay kala helayaan, waa khamaartaas, laa yajuus, ma banaana. Waxaa la mida waxaan ciidahoo kale la sameeyo ee la qofka indhaha laga xidhayo. Waxaa la mida saasoo kale waxaan ganacsiga loo ekeysiiye ee qofka la odrhanayo shirkadda iska diiwaangeli, saad isu diiwaangeliso $20 bixi tusaalaha, kadibna waxbaad iibsanaysaa ama waxba qaarkoodna waxba lama iibsanayba, laakiin waa inaad dad keento iyaguna saasoo kale isdiiwaangeliyey. Marka dadkaasi lacagtay bixiyaan baad wax ka helaysaa. Waa khamaar. Qofkani 20-kan dollar tusaale ahaan muxuu u bixinaya? Suu xoola ugu helo sooma? Muxuu udhexeeyaana inuu xoolo ku helo iyo inaan waxba ku helin, ila dadku meel uguma xidhxidhna mogta. Qoladii u horreysay ee arrintaa bilowday hadee jeer way u tagaan wadaadadoo si ay fatwo uga helaan oo arrinkooda u suuq galo. Ayaa nin ka mida baa ii yimi oo wuxuu sitaa koodh iyo shandad iyo wuxu Sheekh, cambany baan ka soconaayo. Haye, cambanigaas muxuu sameeyaa? Shandadan iyo koodhkan iyo cambany China. Haye, maxaa la yeelaya? Qofku cambanigaasuu isaga diiwaangeliyo oo lacag intaa laga bixiyo, bacdaha dabadeedna cambanigii buu qeyb ka noqonayaayo, dabeetana waa inuu dad keeno, qof kastoo uu keeno ayuu commission ku yeelanaya cambaniga. Waayo qofkani ma sheer buu ku darsanaya? Mee sheer ku darsan maayo. Marka waxay kusoo ururtay un 20-kaa dadka laga ururinayo un ayay kusoo ururtay. Qof walbana qof keen baa la yidhi, qofku keenay lacagtii laga qaaday baa in yar isagana laga siinaya. Inuu cid soo helay iyo inaanu cidba soo helin oo tiisii indhaha loo mariyo laga qaato ayuu udhexeeya. Ruuxani ma banaana. Dad badan markay saa lacag kaga wariya markii dambe way baxsadeen.